Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waraaqa aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay safiirka dowladda Mareykanka oo ay usoo magacowday Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in lagu dhibaateeyey iyagoo ku sugan magaalada Nairobi. 33 sano kadib markii ugu horeysana magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la geeyey imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Wararka dibadda warbaahinta qaranka Soomaaliyeedna waxaa kamid ah madaxweynaha Rumaaniya ayaa iskaga tanaasulay tartan oo ugu jiray hogaaminta isbahaysiga NATO. Intaasi qodobadii wararkeena ayay ahaayeen. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Saal ayaa caawa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka oo ay usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Richard Riley, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacaawday Soomaaliya, Mudane Richard. Danjiraha cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dowladda Mareykanka Mudane Joe Biden ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliyeed, isagoo soo bandhigay qorshihiisa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqeyntiga ee ku saabsan labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambalyeeyey aan idhaahdee danjire Richard mas-uuliyadda cusub, isaga oo la wadaagay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo igmaday. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom Genaraal Michael ayaa kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga, dadaalada wadajirka ah ee ka hortagga argagixisada iyo xasiloonida gobolka. Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in lagu dhibaateeyey iyagoo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yiri: dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed waxa ay ka xun tahay in laba ka mid ah xubnaha baarlamaanka ah ee federaalka Soomaaliya ay soo wajahday xaalad ay sheegeen in amnigooda wax loogu dhimeeyey iyagoo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si xoogan u beenineysaa warar labadaasi xildhibaan ay ku qoreen baraha bulshada oo ay ku sheegeen in dhacdadaasi ay la xiriiriyeen dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed waxa ay u taagan tahay ka shaqeynta iyo dhiirigelinta xorriyadda hadalka, fekerka iyo siyaasadda muwaadinka Soomaaliyeed ee dastuuriga ah meel kasta oo ay joogaan. Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku saleysan daris wanaag iyo isqadarin. Waxaana xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee dhacdadaasi ay soo wajahday la gudboon inay la xiriiraan laamaha nabadgelyada ee dalka Kenya oo waajib uu ka saaran yahay sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo martigelinta dadka dalkooda ku sugan si loo bayaamiyo, ayaa lagu yiri qoraalka sida ay wax u dhaceen. 33 sano kadib, ardayda magaalooyinka Laascanood iyo Buuhoodle ayaa waxay u fariisanayaan imtixaanka dugsiga sare ee qaran. Xilli maalinta beri ah loo fariisan doono imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo waxay garoonka diyaaradaha magaalada Laascanood kusoo dhaweeyeen saraakiil ka socday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo goobjoog ka noqon doona imtixaanka. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Nuura Mustaf Mukhtaar ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan imtixaanka qaranka ee dugsiga sare lagu geli doono degmooyinkii laga xoreeyay khawaarijta iyo deegaanada maamulka Khaatumo oo markii ugu horeysay la geeyey.
Ardayda Khaatumo aan dhihi karnaa waxaan gaarsiin doonaa insha Allah, sidaad sheegtay, Laascaanood iyo Buuhoodle oo ilaa iyo afar goobood ah oo imtixaanka ay ku gali doonaan. Intaan imtixaanka geenin ka hor manhajkii baa loo geeyey, systemkii haddaan kaaga sheekeynaya baa la geeyey, ardayda xogtooda lagu soo xareeyey, nidaamkii loogu talagalay, habraacyadii loogu talagalay in ay maraan ardaydaas ay maraan waa la marsiiyey. Howlwadeenada imtixaanka qaadi laheyd waa loo diray, dabcan imtixaanna waa loo diyaariyey oo ardaydaas ay maxaa la dhahaa ay kula jaan qaadi karaan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa hogaanka maamulka iyo wasiirkooda waxbarashada oo u taagnaa tan iyo waqtigan hadda aan kula hadlayo sida imtixaanka ardayda loo gaarsiin lahaa hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin duruuftooda gaarka ah iyo xaaladda gaarka ay ku jiraan ayaa loogu qiimeeyay. Imtixaankan waa laga qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Magaalo walba oo la xoreeyey in la gaarsiiyo ay waajib tahay. Sanadkii hore magaalooyin badan baanu gaarsiinay, Baxdo, Aadan Yabaal, muxuu ahaa, Maxaas, deegaano badan aada u tiro badan baa la gaarsiiyey. Ilaa 90% waa la kafargareeyey sanadkii hore, iyadoo weliba xaaladda dalka uu ku sugnaa iyo dagaalada lagu jiray aad dareemi kartaan. Sanadkan insha Allah deegaano badanaa la gaarsiin doona, ugu weyn tahay Ceel Dheer oo muxuu ahaa imtixaanka sanadkan markii ugu horeysay loo fariisan doono, laga gali doono.
oo loo fariisan
Waxaa ka mid ah deegaanada imtixaanka la gaarsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo Ceel Waaq oo iyadana ka mid ah meelaha ugu shisheysa dalka, Afmadow baa ka mid ah, muxuu ahaa, Waajid baa ka mid ah. Marka imtixaanka waxyaabaha uu faa'iidada ku leeyahay waxaa ka mid ah wuu fidayaa, sanad walba wuu fidayaa oo deegaano cusub iyo deegaano cusub iyo waxaa la gaarayaa muxuu ahaa arday deegaanadaas laga yaabo inay gaari usoo qaadan jireen ama duruufo adag si ay imtixaankaas uga qayb galaan deegaanka u dhow dariskooda ah ay u tegi jireen, in culeyska laga dejiyo oo deegaano cusub la gaaro insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah dalkoo dhan iyo muxuu ahaa degmooyinka dalkoo dhan in la wada gaarsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo, sida hadda aan ku socono marka loo fiiriyo.
Imtixaanka ayaa loo fariisan doonaa ilaa iyo afar goobood oo ka kala tirsan magaalooyinka Laascanood iyo Buuhoodle. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay ballaarisay goobaha imtixaanka lagu gelayo, sidoo kalena waxa ay gaarsiisay magaalooyinka Ceel Waaq, Afmadow, Waajid iyo Ceel Dheer oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Dhexe, Gedo, Bakool iyo gobolka Galgaduud. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Moqokori maanta waxa ay kusoo dhaweeyeen degmadaasi. Waryaheena Khaalid Maxamed Ilka Case ayaa warbaahinta qaranka warkan halkaas uga soo diray.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblo oo safarka nabadda iyo midnimada maalmahan ku maraya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa kusoo gaaray halkan oo ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan safarkiisa nabadda iyo midnimada. Waxaana safarka nabadda iyo midnimada ugaasku ku maraya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira maamul, wasiiro iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo kasoo kici timid degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogeen. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Moqokori ayaa soo dhoweyn si maqaamkii uu sarreeyo ugu sameeyey ugaaska iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee soo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo watay caleemo qoyan iyo boorar ay ku hardhan yihiin halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo safarka nabadda iyo midnimada ku soo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble iyo wafdigiisa kadib, qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada reer Moqokori oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugaaska iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey hadal iyo howraarba, ayagoon midna aanan hambayn hadday ahaan lahayd shirib, guurow, gabay iyo buraanbur. Waa kuwaan bulshada reer Moqokori oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa ugaaska cusub, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, maadaama aan kini badan baahi aan la koobi karin oo saa'ida aanu qabnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagu kii la mahadiyo asiga Allah ka dhigo, annagana wixii oo la rabo iyo mataqaanaa dad la xidhiira oo maqla Ilaahay hanaga dhigo.
Ku faraxsanahay soo dhawaysta, waa ku faraxsanahay soo dhawaystiisa, waa ku faraxsanahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, waa ku faraxsanahay soo dhawaystiisa.
Ku faraxsanahay maanta inaa ugaaskayga qiimaha badan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif aan degmada Moqokori kusoo dhaweynayo. Gacmo furan kusoo dhawaada ayaan leeyahay adiga iyo wafdigaada qiimaha badan. Waxaa kuu firaashan goglo, soo dhoweyn qiimo badan, waana kuu taagannahay ilaa aad lala joogto.
Waxaan leenahay Ugaas Yuusuf, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow degmo lagaa jecel yahay. Soo dhowow ugaas, adiga iyo wafdiga kula socdaba.
Waxaan ku faraxsannahay 100% soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan 100% aan u bagsan oon jecelnahay oon doonaynaa inuu wax badan nala joogo si uu noola taliyo, amarkiisana aan u qaadanno.
Khaalid Xumaa Ismaail Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.
Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistee Suldaan Cali Abikar ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku hayo waryaheena Cabdulaahi Codka.
Kulan loogu daceynaya Suldaan Cali Abikar Cusmaan Cali Tanzaniya oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, ugaasyo, garaadyo, odayaasha dhaqanka, culimada iyo waxgarad kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa u duceeyey Suldaan Cali Tanzaniya. Garaad Xuseen Garaad Cagey oo ay gogasha tiilay gurigiisa, Rofesor Yaxyisha Caamir iyo Mukhtaar Cali Deerkey ayaa ka hadlay inta ay ka yiqiineen suldaanka.
Intaas kadib waxaa dhintay nin qaaliya, nin odaya khaamuus ahay, odayaalkii farakutiriska lahahay. Wuxuu dhashay 39-kii, 1939-kii uu dhashay. Haddee lamadii dagaalo adduunka ka hor waayo ogow, waa ka soo qayb qaatay lamadii dagaalo adduunka ou soo joogay, nin wax ogow ahay.
Allah u naxariistee, suldaanku nabadeyntuu aada uga shaqeynaya, nabaduu qayb ka qaatay, wax weynuu ka sameeyey ilaa 90-meeyadaan arki jirnay.
Tanzania iyo nin la dhihi jiray Xuseen Gaduudow iyo nin la dhihi jiray Cabdishiina iyo nin la dhihi jiray Cabdikuus, aniga ku shan waagii Sheekh Xaamud oo maxkamadda haaye Cali Tanzania, Ilaah u naxariisto, waa isla shaqayn jirnay.
Xildhibaan Canab Axmed Ciise oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo Shamse Cali Macalin ayaa tilmaamay inuu suldaanku ahaa qof nabadda jecel.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariista walaalkeen Cali Abikar Cismaan Cali Tansaaniya, Allaha u naxariisto, intuu ka tegay dishnabada Allaha ka dhigo.
Cali Abikar Cusmaan Cali Tanzania, waxaan Ilaahay uga rajayhaynaa inuu Ilaahay Jannatalfirdowsa ka waraabiyo, qabriga Alla u waasiciyo, Ilaahay u udgiyo, Ilaahay u iftiiniyo, martila jeceliya Allah ka dhigo, intuu ka tagana Ilaahay xasilan Allah ka dhigo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in looga baahan yahay hoggaan kasta oo dhaqana inuu noqdo sida Suldaan Cali Tanzaniya.
Keeni Suldaan Cali Tanzania, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan. Waa wada maqlayna xilliga uu dhashay iyo xilliga hadda uu dhintay iyo taariikhdiisii cadarka ahayd oo halkan laga sheegay, oo taariikhdiisa uu ku qaatay halgan nabadayn iyo midnimada ummadda. Dhammaanteen sidaa asigaan u ammaanayno ayuu u yahay sidii loo sheegay. Limaada nebigaa yidhi dadkan waa markhaatigii Ilaahay oo dhulkan joogay. Markii janaase la soo agmarsiiyey oo yidhi wajabad wajabad, dadka inta wax ka sheegeen, oo yidhi qof walbaa wixii lagu tilmaamay ayaa u waajibtou dhahay. Intaan marka hadday isla qirtay suldaanka, waxaan rajaynaynaa inuu ahlu janno oo Ilaahay ka dhigo, waddadaas wanaagsan uu maray. Dhammaanteenna waxaana laka rabaa in sidaasoo kaleete aan uga shaqayno nabadda iyo midnimada intaba, si berritoole markii teenna ay timaado aan carabka naloo kaga daba taagin, oo sida asiga loo xusaayo laysugu yimid oo kale laysu keena imaado.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cali iyo Ugaas Cabdisalaan Sheekh Xasan oo soo xiray kulanka ayaa u duceeyey suldaanka, Allana uga baryay inuu Alle u naxariisto.
Gogoshu waa gogol duco. Marka warku waa kooban yahay. Waxaan kaloo astaamaha kale gogosha aan ka arkayo waxaa waaye astaamo mid. Marka waxaan rajeynaya inay hore u socoto, aanan tacsida keliya isku arkine, howlaha intooda kale iyo midnimada ciddan in hore loo wado. Marxuumkana Allah u naxariisto. Inta soo qaba qaabansan markaan waxaan leenahay jasaakum Allah khayran, kulligiina waa mahadsantihiin, qof walba mansabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Abikar Cismaan, Suldaan Tanzaniya, adduunka waa ka baxiyey, aakhirada Ilaahay ha ugu shafeeco, qabrigiisa Allah ugu nuuriyo. Intii ka soo qayb gashay oo ugaaska iyo dhaqankiisa, ugaasyada iyo garaadyada kulli dhammaan, suldaanka, solaadiinta, nabadoonnada, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala asagana gurigiisa guri liibaan garaskii bajiino Allah uga dhigo, adinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intii uu ka baxay dhammaan waa naga wada baxiyay, bedel kheyr qabana Allahna siiyo.
Suldaan Cali Abikar Cismaan Cali Tanzaniya ayaa ku dhashay magaalada Jamaame sanadkii 1939-kii, waxauna xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka warshadii Inkas ee Soomaaliya, waxauna ku geeriyooday magaalada Muqdisho 18-kii Juun 2024.
Magaalada Jowhar maanta waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa fatahaada soo laalaabatay ee uu sameeyo webiga Shabeelle. Wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Beeralayda sanad weliba marka ay gaaraan wakhtiga ay soo goosan lahaayeen wax soo saarkoodii beeraha, waxa ay la kulmaan dhibaatooyin kaga yimaada fatahaadaha webiga Shabeelle. Tuulooyin hoostaga deegaanada la isku yiraahdo Sabca Jasiira ee hoostaga degmada Maaday ee gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan waxaa saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoona tuulooyinka iyo beerahaba intaba ay galeen biyahan oo xowli ku socday dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay. Sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle ayaa gaartay deegaano ka fogfog webiga Shabeelle, kuwaasoo awood u yeeshay in ay gaaraan dhanka bari ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyin la isku yiraahdo Balcaano oo ka tirsan magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceele ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadka beeraleyda oo ay xaalufiyeen wax soo saarkoodii beeraha fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle si iskaashi ay kaga dalbadaan wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle. Waxayna kulan ay la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle ahna kusimaha wasiirka Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, isagoona shir guddoominayay kulankan ay wada yeesheen mas'uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo beeraleyda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii beerahooda ay xaalufiyeen fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dib u dhaca ku yimid wax soo saarkoodii beeraha.
Salaan kadib, waxaan meeshaan isugu nimid dhibaato na saamaysay intaan meha joogto oo ka wada tirsan degmo iyo gobol, taasoo ah inay nagu baxday fasahaad 3 sano waxaan tacbayni iyo wixii kaleba dhulka ku dartay, aana lahaynin wax hadda daryeel ah. Buuqdaasoo ka baxday tuulada la yidhaahdo Kulmisweyne.
Qaba wey waxba ka qaban la'aan. Dadka shacabka ah bishi waa ka barakaceen, dhulku waa ka tageen, beerihii waa ka tageen, xoolihii waa ka baaba'een. Waxaa baabiyey biyahaas 3 sano oo guya dayra waxba lagama soo goosan, biyaa la dhex fadhiya. Markii malamaag hala tacbo waa maaha, waa gooyahan. Biyahaas waxay mareen Kulmisay ka soo baxeen, waxay mareen Naxarow, waxay mareen dhulkaasi ku jiitameen, dhul la yidhaha Balcaanay galeen. Dhulka Balcaano waa badan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dhanka amniga oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka laga dhaxlo fatahaadaha webiga Shabeelle.
Sida ay sheegeen, 3 sano halkaa dalag lagama tabcanin, waana ka warqabnaa inaan laga tacbanin. Dee mar haddii biyo soo baxaan, markii biyihii dhammaadaan oo hala tabca la is yidhaahdana kuwo kale imaanayaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo gabagabadii kulanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu diyaar ay u tahay inay garib istaagto beeraleyda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo inta badan ay saameeyaan fatahaadaha webiga Shabeelle.
Masiibadan markasta soo noqonoqoto sidii ay wax ugu qaban lahaayeen ka tashtaan, kadibna ay wasaaradda yimaadaan, dhahaan gacan ha nagala siiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan wixii aan qaban karna aan qabanno. Aadaan ugu faraxsannahay runtii. Wax badan ayaad arrimahaas ku soo dadaasheen. Ka wasaarad ahaana mar kasta annaga garabkiinaan ahay, maxaa yeele hadday noqon lahayd Kulmis.
Gudoomiye Maxamed Dheere xilligaasi waa ogyahay, 3-4 jeer ayaan gacan ka geysanay sidii waxaas wax loogu qaban lahaa, hadday noqon lahayd jawaano, Hurwaa sidoo kale. Marka biyo naga tan badan ayaa yimid, waxyeeladaasi dadka gaartay waxaan leenahay ciddii waxyeelo gaartay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, bedel kheyr qabo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Dadka ku nool degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay leeyihiin suuq ay asbuuciiba iskugu imaadaan hal mar, sida uu warbixintan kusoo diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Suuqa Khamiislaha degmada Jalalaqsi ayuu gaar u yahay, waxaana la keenaa dhammaan wax walba oo la rabo in la iibiyo sida xoolaha, raashiinka, alaabaha bagaashka, waxaana la isaga kala yimaadaa dhammaan tuulooyinka ku hareereysan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu soo bilowday xilli hore ayadoo maalmahan ay isbebedelayeen waqtiyo kala duwan.
Sababta looga dhigay macnaha maalinta Khamiista Jalalaqsi waxay tahay, markii hore waxaa jiri jirtay dadkii hore in ay lahaayeen caado. Caadada ay lahaayeen waa wax soo jireen ayay ahaayeen. Maadaama maalintii Khamiista la yidhi jimcahay ahayd, jimcaha maalintii jimcaha ahayd oo maalin cibaada ay tahay oo dadka ay cibaadaysanayeen, ayaa dadkii hore oo deegaanka ah waxa ay go'aansadeen in laga beddelo maalinta jimcaha oo loo beddelo Khamiista. Marka suuqan maalin kastaba Khamiista leh waa wax soo jiri jiri oo caado ahaa jiri oo caado hore ah, ee ma aha wax maanta u bilaabanayo.
Tan iyo markii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, dadka halkan ganacsiga u imaanaya aad bay usii badanayeen, maadaama ay u furmeen wadooyin badan oo ka xirnaa iyo sidoo kale lacaga baad ah kooxaha khawaarijta ay dadka si qasaba uga qaadi jireen. Balse waxaa wax soo saarka beeraha ee dadkan ay caanka ku yihiin naafeeyey xilli roobaadyada oo dib u dhacayay, sidoo kale marka xilli roobaadka la gaaro oo ay sameynayeen fatahaadyo wax soo saarkooda dhibaateeyey.
Qudaarta waa sii goohaydaa, biyo baxdanaba wax kasta ku socda ma ahano.
Biibaxada macnaha biibaxada saameyn idin geysata miya?
Haa, biyo baxdana wax kastaba goy hayso oo ku socoto. Markii la sii dhigo waa sii goow haysaa, waa aragta. Haa.
Marka qudaarta yaraa la idiin keenaa, ma idinka dhammaanaysaa mise?
Waa naga dhammaanaysaa. Warkii hadda waan soo qaadana, waa naga sii dhamaataa, waana sii doonnaa anigu hataa. Haa.
Marka qiimaha ku keentaan iyo qiimaha iibisaan isku mid miya?
Wallaahi haddii si loo fiirshana waa isku mid, laakiin hadda oon biriq waa kusii jirtaa, wax waa laga sii helaa.
Habdhaqanka nololeed ee bulshada reer miyiga aad buu isku sii bedelayay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana dadka baadiyaha ku nool ee xoola dhaqatada ah ama beeraleyda ah ay hadda aada u adeegsadaan maacuunta laga keeno dibadda ee ganacsi ahaan halkan loo keeno.
Inkastoo suuqan uu soo bilowday muddo hore, dadkuna ay ku ganacsanayeen wakhti aad u fog, haddana ganacsiga ma aha mid isku hagaagsan. Qof walba waxa uu dhigtay miiska halka uu doono. Waxaa ganacsatadu ay sheegeen ama ay codsanayaan in ganacsiga loo hagaajiyo, islamarkaana qaybaha ay isu leeyihiin loo nidaamiyo si ganacsigooda u noqdo mid aad u fudud.
Baahida aan qabno marka waxa waaye, suuqa waad arkaysaa, waa burburay. Waxaa dhisay nin la yidhaahdo yani mataqaanaa Maxamed Ganey, nin guddoomiye ahaa ninkii ugu horreeyey burburkii kadib. Ninka Maxamed Ganey la yidhaahdo ayaa dhisay, kadibna waa burburay. Dabaashtaa yimid, asigana waxba kama qabanin. Hadda Nuur Dheeraa jooga, kolley yani waa dhisaah uu yidhi, laakiin weli ma nagu soo noqon.
Marka waxaa codsanaysaa in laydin dhiso?
Waxaan codsanaynaa in naloo dhiso oo weliba la kala saaro badeecadan yani isku dhex walaaqsan, in la kala saaro, harqaanley dhinac u baxdo, khudaarey dhinac u baxdo, bagaashley iyo mataqaanaa raashiin dhinac u baxdo. Saasaa codsanayna.
Suuqa alxamd wax kasta waa iskiiga baahan yahay. Meelaha musqulooyin fiican la dayactiro waa iska jirtaa. Adoo suuqa fadhiya caloolku xanuuna, musqul u baahanay, adiga waa iska jirin tahay. Dadka cuduraa la xiriiray, cudurka guudaa iska jiro, sokoraa taal, dhiig karaa jiro. Marka intaasoo dhan qofka bini'aadamka jirkiisa uu ku jiraa, caabin weyn waa la iskiiga baahan yahay haddii la helo waa.
Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey suuqan iyo guud ahaan magaalada Jalalaqsi, waxaana dadka ay si isku tashi ah isaga ilaaliyaan in khawaarijta ay dhagar usoo maleegaan, ayaga oo maamulka degmadana u gudbiya wixii ay ka shakiyaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ee gobolka Mudug ayaa laga dhagax dhigay isbitaal loogu talagalay dadka deegaanka, sida uu soo sheegay wariyaha warbaahinta qaranka Baashi Cali Xaashi.
Iyadoo laga jawaabayo baahida caafimaad ee bulshada ku nool deegaanka Beleda Amiin ee gobolka Mudug, ayaa maanta waxaa deegaanka Beleda Amiin laga dhagax dhigay isbitaal lagu adeegi doono bulshada ku nool deegaanka iyo sidoo kale miyiga hoos yimaada. Dhismaha isbitaalkan ayaa waxaa ugu deeqay deegaanka Beleda Amiin siyaasiga Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Shacay Macalin, qaar ka tirsan oo dhaqanka iyo sidoo kale bulshada deegaanka ayaa si wadajir ugu mahad celiyey xildhibaan Cabdicasiis Faarax Aadan Nuska garashadiisa ku aadan siduu uga jawaabay baahida caafimaad ee bulshada ku nool deegaanka Beleda Amiin.
Waxaan isleeyahay meeshaan maanta kulankeenna wuxuu daaran yahay laba qorshe. Midi waxa weeye inaan soo dhoweyno xildhibaan doonaha Cabdicasiis oo ku soo dhoweyno Beledul Amiin si walaalnimo leh, si kalsooni leh, si qalbi furan leh. Weliba hadda raggii khiyaarta iga horreeyey waxay sheegeen dhagax dhig iyo asagaba, laakiin dhagax dhig way ka ballaaran taho. Agabkii dhismaha waa noo yaallaa, qaybtiisii badneed waa dejiyey, shamitadii baa taalla, dhagaxii baa yaalla.
Adigu waxaa naga maqnaa isbitaal baa naga maqnaa. Isbitaalkii naga maqnaana saaka Ilaahay noo keenay xildhibaanka Nus inuu saaka dhagax dhigo meeshaan oo ka bilaabo. Shamiitadii waa noo taal.
Saaka waxaan meeshaan u nimid, waxaan la soconnay xildhibaanka xildhoonka da'da yar baan la soconnay, Cabdicasiis Faarax Aadan. Sidaas darteed asagaan garbatabinaynay, asagana waxa weeye ajar iyo xasano Allaha ka siiyo. Gaalkacyo shir buu ka qabtay, waxaa la gartay codka, waa loo gartay in la siiyo.
Waxaan uga mahad celinaynaa farsamada uu noo qabtay isbitaalka meeshaan u baahnayd oo u dhibaataysnayd hooyooyinka, dhallaanka. Farsamadaas waa uga mahad celinaynaa. Maalintii koowaad oo wax nala kaga qabtay meeshaas farsamo caafimaad.
Cabdicasiis Faarax Aadan Garaase ayaa sheegay inuu ka daqnaday baahida caafimaad ay wajahayaan bulshada ku nool deegaanka Beleda Amiin, wuxuuna tilmaamay in isbitaalka deegaanka isaguu dhisayo, shaqaalahana uu tababarayo.
Waxaa laga maarmaan noqotay inay isbitaal hesho. Waxaan tolka hortiisa oo ka ballan qaadayaa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka inaan meeshaan u dhagax dhigo, una dhiso, una dhammeeyo. Runtii baahida dadkayga ayaa aad ii dhibtay, anoo wax dana iyo wax ujeeda aana kala hayn. Runtii ama ahaado musharax ama xildhibaan aan helo ama aana helin, waxaan mar walba garab taaganahay dadkayga. Runtii shakhsiyan waxaan rabaa inaan meelo badan tago oo dhibaatooyinka badan ay ka jiraan.
Beesha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa daawadayaal kala socotaan. Ee wararka dibadda haddii aanu eegnana, madaxweynaha Romania ayaa waxa uu iskaga tanaasulay tartan oo ugu jiray hogaanka isbahaysiga NATO. Madaxweynaha dalka Romania ayaa waxa uu iskaga tanaasulay tartanka hogaanka NATO, isagoo wadada u furay ra-iisul wasaaraha dalka Holland Mark Rutte inuu noqdo xogayaha xiga ee isbahaysiga militariga ee NATO. Dhammaanba xubnaha kale ee NATO waxay horey u taageereen Rutte oo xulafo adag la ah Ukraine, islamarkaana si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu xilka kala wareegayaa Mr Jens oo xilka ka degaya sanadkan muddo 10 sano ah oo uu hogaaminayay isbahaysiga NATO. Iyadoo dagaalka Ukraine uu socdo ayaa NATO iyo wadamada reer Yurub waxa ay ka walaacsan yihiin soo noqoshada suurtagalka ah ee madaxweyne Trump. Mr Rutte ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay khibradla sare, islamarkaana ah qofka ugu fiican ee hogaamin doona NATO xiliyada soo socda. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa warkii oad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ood ku mahadsantihiin inaad xilli walba wararkeena la socotaan. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmeynana, nabadgelyo.